Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed waa idin salaamay, salaanta Islaamka ku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa channelkeennii Alxaqiiqa, inkastoo heegay taqaano beenaale, laakiin iyaga waxba dhiga qori mayne. Anyway, maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan waa arrinkii aan Axaddii miyaad markaan idinla hadlayey, Axaddii xeeraan idinka sheekeeyey, xeerka doorashada, xeerka 77aad farqadiisa afraadaad lahaa labada gole xeerkay ku ansixiyaan two third oo Muuse loo gudbiyo ma soo celin karo. Only wuxuu soo celin karaa haddii dastuur ka hor imanayo. Two third micnaheedu waxa weeyaan saddex meeloodow laba meelood hadday isku raacaan ma soo celin karo. Only waa hadduu dastuurka jabinayo ayuunbuu gudbin karaa maxkamadda. Marka do you think inuu jabinayo dastuurka xeerkaas la isku wada raacay? Waa maya. Anyway, tiyo waxaan idinka sheekeynaya waa xeerka. Waxaan kaloo ka sheekeynayaa inankii lagu dilay aviationka Muqdisho ee lagu dilay Muqdisho. Aan iyagana dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan doonaya inaan halkaa fariin uga faro waxaan ka gaari karo talo ku ool ah oo dee wixii ma garanaysaa kolley biniaadmigu wax wada wanaagsan maskaxdooda tuujiyo oo waxyaabaha maaragtay macquulka laga qaato qof walba in maaragtay ma lihin. Anagu takhasus baan waxaan leeyahay, anigu takhasus ma lihi baaritaan iyo siyaasad iyo waxaa, laakiin de maskaxeedaan tuujiyaa, wixii caqligal ah ayaan u gudbinaya. Marka xeerkan ku horreyna waa soo gaabinaya xeerka. Horta dhegeysana Caaqil Muuse bal wuxuu ina leeyahay, waa kan.
Kala soo koobo.
Oka.
Sababta waxa weeye baarlamaankeenu mar kalena waa aqal qura horta mar oo waa sharci dejinta, legislative, waana baarlamaan. Baarlamaankeenu wuxuu qaybsamaa laba aqal, ka sare iyo ka hoose. Ka sare waa guurtida, dastuurkan, protocolka. Ka hoosena waa wakiilada.
Hor intaa wanaguna sugaan ina yaro dhaafiye.
In
Suga, dhegeysta.
Cidda soo curisa oo u badan golaha fulinta ama xukuumadda, in uu gole dhexdiisa isagu ka soo curiyo, ama wakiilada ha noqoto ama guurtida ha noqoto, ciddaa curisay waxay u dirtaa labadii golo kale maraysaa. Tiro xeer baanu anugu curinay, golaha wakiilada u dirayna. Golaha wakiilada wuu eegaya, wuxuu u dirayaa golaha guurtida, wuu ku soo celinaya. Hadday heshiisku noqdaan way soo gudbinaya. Anna waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsanyay. Haddii aanu dastuurka waafaqsanin waan ku celinaya. Hadday labada gole oo wada jira baarlamaanku ay ka badan two third, saddex meelood oo laba hadday ku soo codeeyaan, ma celin karo.
Aha, watan waa wax idin sheeg.
Ee haddii aan arko inuu qaldan yahay, madaxweynuhu wuxuu u diri karaa maxkamadda haddana.
Waa waxaan idin sheegayuun.
Dastuurka tallaabooyinkaas sheegaya. Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada. Anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo eegaya, waxay warqadi ka timid guddoomiye golaha baarlamaanka, golihii sare.
Anyway, muhiimaddu waxay ahayd uun inaan idin dhegeysiiyo two thirdkan maanta idin akhriyey. Waa kaa, isna waa igu raacay oo dastuurkay ku qoran tahay, dee waa ku khasban yihin. Haddaba maxaa jira iminka? Arrinkan waa cadiya. Ninkaas anigu taladan bixinaya waxay tahay, xusbiyada mucaaradka siinaya waxay tahay, mar horaa la geeyey, two third baa lagu ansixiyey. Muran iyo been buu sheegaya iminkana wax Salebaan warqaduba soo qorin. Iminka xeerkaa loo gudbiyey, isagu ama cirka ha la aado ama dumar ha soo istaaro ama rag kale ha soo istaaro ama balaayo ha kiciye, halkaa ayaan loo dhaafin, halkaa ayaan loo dhaafin. 21 dayska ha loo tiriyo, 21 dayska ha loo tiriyo. Hadduu kusoo ansixin waayo uu murankeenu yidhaa waxbaa dagaal baa dhacaya iyo caynkana dhacaysa, impeachment ha laga keeno, ninkaa xilka ha laga qaado. Waxa timi qoladan uu kiciyey, uu soo musbaaro oo lacagta siiyey. Marka isaga impeachment laga qaado ha loo yimaado, weliba Ismaaciil Saylicinayaan xilkaa lagu wareejinin, waayo ninkani 7 sano qol ku xidhnaa, dubnad ciyaaray ama damanas hadba saa u taqaaniin. Baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka ma Salebaan baa mise waa Faratoon? Faratoon baan maranaya. Doorasho ha qaado. Qolyahan cabanaysana mar haddii isaga impeachmentkii laga keeno, xilkii laga qaaday, iyaga ha loo tanaasulo. Idinku waxaad doonaysaan soo maaha haldheeri? Haa, soo fadhiista waaye haldheeridii markaa ha lagu galo. Anu saasaan aaminsanahay.
Muranba iyo qayla, ninkan muran buu ka helaa, soo maaha? Isagii meesha hala dhaafiyo, qolyadan uu soo musbaarana ha loo tanaasulo. It's not big deal. Hadday wax ku keenayaan waa kane, ha ku keenaan marka. Waayo haldheeridan isagaa dan leh oo xisbiga kaa doonay meesha ka saaro, qolyahana ma soo baxayaan. Laakiin marka toodii isagii meesha laga saaro, toodii loo raaco, yaa soo saaraya? Dadkay haystaan waa kuwe? Ilaa ururada walba isagaa ugu shubee. Isagii meesha haddii laga saaro, yaa ugu shubaya? Ma fahmaysaan? Marka xalku saa ha noqdo. Waxba intii la iswareerin lahaa, la isxiniya taaban lahaa, dadkan uu soo musbaaray taasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo ku darayaa uun, ninkani iminka Etoobiyaan ayuu isticmaalayaa. Itoobiyaanka wuxuu ka codsaday haddii isaga ay kursigaa ku hayaan in uu dhul siinayo, bad siinayo. Maaha kiro, waa siin. War hadda eega, caddayntana waa idiin sheegayaa. Dhul buu siinayaa iyo bad. Hadda eega hadda. Marka Itoobiyaankuna iyo isagu waa isku mid, Oromo waa Oromo un. Ha laga digtoonaado qolyaha Kaah. Waxaan leeyahay, ninka Maxamuud Xaashi cuntadiisa, biyo cabayo, halkuu marayo, wuxuu samaynaya ka daba shaqeeya. Waayo Etoobiya waxay kala shaqaynaysaa in ninkaa la sumeeyo, meesha laga saaro. Qolada Wadani saas leeg, Cira iyo ha la ilaaliyo, iyo Xirsi iyo ha la ilaaliyo, ha laga daba shaqeeyo. Etoobiya say Muuse meesha ugu hayso, kuwan ay sumaynaysaa hadday doonto. War ma fahmaysaan? Arrinkaa ha laga digtoonaado, fiiro dheer ha loo yeesho. Iminkaba waa dii digaya qolyahan kaa iyo qolyaha Wadanow, ilaaliya nimankaa. Qolada intaasaan kaga baxaya. Waxaa yimi inankan Muqdisho lagu dilay. Inanka Muqdisho lagu dilay waxaan ognahay 2019 February bay ahayd. Rodal markuu ka eriya Hargeysa. Hargeysa dadkii shaqan jiray, 42kii shaqaale ka shaqan jira weeyaan. Muqdishuu tegey. Muqdishoa markii ka heshay, Ingiriiska loo diray course aviationka, jaamacad buu ka soo baxay, wuu soo noqday. Markay ogaadeen inuu soo noqday ninkan ayay beri hore ku yidhahdeen, "Noo kaale." Wuxuu ku yidhi, "Wadinkii shalay eriyey, dowladda ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed baa lacag igu bixisay, waxay bartay, abaal igu gudi maayo inaan ka imaado, dowladdeedan la joogaya." War hadda eega hadda, ninkii sidii buu ku joogay, sidii buu ku shaqaysanayay, nimankana way daba joogeen. Marka anigu odhan maayo qolyahanaa dilay, odhanna maayo dowladda federaalkaa dishay, laakiin dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxaa laydiin dadejinaya timir laf baa ku jira. Wuxuu inankaan shalay u hadlayay, waxay Somaliland shalay u hadlaysay, timir laf baa ku jira. Yaan meydkaa la soo daynin, meydkaa ha la baaro, fingerprint ha laga baaro. Waayradan sawirkan cidda soo dhigtayna fiiro gaara ha loo yeesho. U malayn maayo iyadoo dembi baar socdo inuu dowladda federaalka sawirkaa soo dhigtay. Ciddii soo dhigtay, maqoladii dishay baa soo dhigtay sawirkan oo faafinaysa miyaa? Kaana ha la baaro ciddii sawirkaa soo dhigtay. Waxaan kaloo dowladda federaalka, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kula talinayaa inankaa iimayladiisii, telefoonkiisii, dadkii u yimi baryaha dhowr bilood u imanayey ee gurigiisa kusoo degayey, ama Hargeysa ha ka yimaadaan ama Etoobiya ka yimaadaan, meel kasta ha ka yimaadaan, baadhitaan ha lagu sameeyo. Wax dadkan diyaaradda soo raacaya Hargeysa imanayana baadhitaan ha lagu sameeyo. Bad iyo dhul iyo cir meeshay marayaan ha lala socdo dhaqdhaqaaqa, ama Etoobiya Addis Ababa ha tegayaan ama Hargeysa ha tegayaan ama Garow ha tegayaan, hala baadhitaan ha la sameeyo. Arrinkan waa arrin ka weyn Soomaali dhexdeeda. War waad fahmaysaan, soo maaha? Waxa weeyaan inankan waxaa la doonayaa dowladda federaalka in sharafteeda iyo karaamadeeda dhulka la dhigo. Dowlado derisoo cadowaa jira, dowlado ku shaqaysanaya nimankan jaajuusiinta Hargeysa jira, Kismaayo jira, jooga jira. Markaa baadhitaan ha la sameeyo sax ah. Inankan ah, inankanna anugu ma aaminsana dowladda federaalkaa dishay, laakiin anigu waxaan kula talinayaa telefoonkiisa ha la baadho, cidda soo wici jirtay last couple of months, emailadii loo soo dirayey, text messagekii loo soo dirayey, WhatsAppkii loo soo dirayey, ciddii ku soo degaysay, waxyaabahaasoo dhan ha la baadho. Ciddii soo baxday last couple of daysna ha la baadho. Inankaana yaan la soo daynin meydkiisa ilaa laga baaraandego DNA-diisa. Cidda guriga, baabka, daaqadaha, gidaarka, meel walbana fingerprint ha laga baadho.